Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya ayaa bulshada Muslimiinta ah ku booriyey inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay xoojiyaan salaadaha iyo camalka wanaagsan. Madaxa golaha, Mufti Xaaji Cumar Idris, oo ka hadlay bisha Ramadaan ee soo socota, ayaa sheegay in xilliga soonka ee sanadkan uu u muuqdo mid ka duwan kuwii hore, iyadoo masaajida la xiray sababo la xiriira cudurka dunida ka dillaacay ee COVID-19. Wuxuu ku booriyey Muslimiinta inay ku tukadaan oo ay la yimaadaan camalka suuban guryahooda iyagoo ku sugan, si ay naftooda iyo dadka uga badbaadiyaan masiibada. Waxa uu sheegay in xilliga soonka ay tahay waqti fursad qaali u ah Muslimiinta inay Alla baryaan, iyagoo weydiisanaya inuu adduunka ka badbaadiyo cudurka coronavirus. Wuxuu ugu yeeray xubnaha bulshada Muslimiinta inay guryahooda ku Alla baryaan kuna sugnaadaan, sida ku xusan go'aamada ay soo saareen golaha culimada iyo dowladda. Maalinta ugu horeysa ee soonka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la rajeynayaa fiidnimada Arbacada soo socota ama Khamiista, oo ku salaysan hadba aragtida bisha cusub. Wuxuu ugu yeeray Muslimiinta inay ka fogaadaan salaadaha meelaha jamaca ee qaybo ka mid ah dalka si loo joojiyo faafitaanka cudurka coronavirus. Isbeddel ku yimid hanaanka magangelyada ee dowladda Itoobiya ayaa saameeyey dadka reer Eritrea ee magangelyadoonka, gaar ahaan carruurta aan waalidkood ama wax ehela la soconin oo horaan heli jiray daryeel gaar ah, sida ay xaqiijiyeen Hay'adda Ilaalada ee Xuquuqda Aadanaha. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Itoobiya bishii Janaayo ay beddeshay siyaasadeeda qaxootinimo oo siin jirtay dhammaan dadka soo galootiga Eritreyaanka ah ee magangelyadoonka ogolaanshaha qaxootinimo. Itoobiya waxay muddo dheer soo dhaweynaysay tobanaan kun oo reer Eritreyaan ah oo kasoo cararaya dhibaatooyinka ay wajahayaan sanad walba, ayay tiri Laetitia Bader, oo ah agaasimaha kooxda ee Geeska Afrika. Iyadoo aan loo dulqaadan doonin cadaadisyada ka jira Eritrea, dowladda Itoobiya waa in ayan u diidin ilaalinta muwaadiniinta Eritrea, gaar ahaan carruurta aan cidini wehelin. Nidaamka Eritrea ee qasabka ah ee militari ayaa horseedaya kumanaan qof oo u badan dhalinyaro inay kasoo cararaan dalkaasi. Intooda badani waxay soo galaan Itoobiya, oo hadda martigeliso in ka badan 170,000 oo qaxooti iyo magangelyadoon. Madaxa Hay'adda Qaxootiga iyo Dib u Dejinta Itoobiya oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegay in hanaanka magangelyada iyo go'aan gaaritaanka shaqsiyadeed ee qaxootinimo xilliyadii lasoo dhaafay ay dhalisay in tiro badan oo ah qaxootiga Eritreyaanka ay yimaadaan dalkaasi Itoobiya. Oyeb Aweke ayaa yiri, dhaqanka aan la xakameyneynin ayaa waxa uu sababay in ay kusoo qulqulaan carruur aad u badan oo aan la wehelin, muhaajiriin sharci darro ah iyo kuwo kale oo aan buuxin shuruudaha qaxootinimo ee caalamiga. Sidaas darteedna waxaan bilownay hanaan adag oo habdhaqan ah oo fulintiisa lagu dabaqi doono dhammaan dadyowga ay martigelisay Itoobiya. Ayub wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeysa lagula xisaabtami doono iyadoo la tixgelin doono xaaladaha ka jira wadamada asal ahaan ay kasoo jeedaan dadka qaxootiga ama magangelya doonka ah, xuquuqda aadanaha, xaaladaha amni iyo arrimaha dhaqan dhaqaale, si loo hubiyo geedi socodka ku salaysan caddaynta iyo dadka qaxooti ahaan la aqbali karo. Ayub wuxuu kaloo caddeeyey hoos u dhac maaliyadeed oo ay ka heli jireen howlgalayaasha caalamiga iyo deeq bixiyayaasha. Eritreyaanka ayaa gaaraya ilaa 22% qaxooti ka badan 750,000 oo ay hadda Itoobiya martigeliso, sida lagu sheegay xogta UN. 44% oo dadka qaxootiga ayaa ka yimid dalka dariska ah ee Koonfurta Suudaan, halka 26% ay ka yimaadeen dalka dariska la ah ee Soomaaliya. Itoobiya iyo Eritrea ayaa sanadii 2018-kii soo afjaray 20 sano oo colaad ah, iyaga oo ku heshiiyey in lasoo afjaray khilaaf xuduudeed iyo soo celinta xiriirka labada dal. Laakiin kooxaha xuquuqda ayaa waxa ay muujiyeen inaysan jirin wax isbeddel ah oo muuqda oo ka jira gudaha Eritrea. Human Rights Watch waxay sheegtay in qiyaastii 6,000 oo reer Eritreyaan ah ay yimaadeen Itoobiya bil kasta sanadkii 2019-kii, sida laga soo xigtay Hay'adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay. 44% qaxooti reer Eritreyaan ah ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa ahaa carruur ilaa bishii Disembar.
Diidmada diiwaangelinta carruurta aan cidina wehelin waxay ku qasbi kartaa inay ku laabtaan xaaladda xun oo ay ka soo cararayaan, ayaa lagu yiri bayaanka Human Rights Watch. Bishii Maarso, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay xiri doonto xero qaxooti oo ku taal waqooyiga oo ay ku nool yihiin in ka badan 25,000 oo reer Eritreyaan ah, inkastoo cudurka coronavirus uu saameeyay waqtiga. Dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayay kordheen tirada dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee caalamka saameynta xooggan ku yeeshay. Wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu tirada badan dalalkan waxay mareysaa tirada dadka xanuunka soo ritay 846, halka dhimashadu laba qof tahay, waxaana ka bogsaday 102 qof dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay bulshada reer Jabuuti inay qaataan amarada iyo talooyinka caafimaad ay dowladda u jeediso, oo uu tilmaamay inay jiraan weli dad badan oo iska dhaga marinaya ku dhaqanka talooyinkaas. Waxa uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka codsaday shacabka reer Jabuuti in ay dowladda ku kallifin inay qaado tallaabooyin qallafsan sida bandow aan qof soo baxa la arag iyo wixii la mida. Dalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Dr. Fawziya Abikar ayaa sheegtay in tirada dadka cudurka ku dhacay mareysa 165 qof, halka dhimashaduna ka tahay toddoba ruux. Sidoo kale dalka Itoobiya 111 qof ayay tirada coronavirus laga helay mareysa, dhimashaduna weli waa saddex qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Itoobiya. Kenya tirada guud waxay mareysaa inta ay dowladdaasi shaacisay 281 oo ay cusub yihiin 11 kiis, dhimashaduna waxay gaadhay 14 ruux, sida ay caddeysay wasaaradda caafimaadka Kenya. Geesta kale, tirada guud ee dadka dunida ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa mareysa 2.5 milyan ku dhowaad, halka ay dhimashadu gaadhay 170,000 caalamka oo dhan. Tirada dadka ka soo kabsaday ama ka caafimaaday ayaa lagu sheegaa in ay gaadhay ku dhowaad 650,000 oo qof. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixi doono amar fulineed oo si ku meel gaar ah loogu hakinayo dhammaan soo galootinimada Mareykanka sababtoo ah cudurka coronavirus. Fariintan oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in go'aankaas uu gaaray kadib weerarka uu ugu yeeray inuu soo qaaday cadowga aan la arkayn, taasoo ah magaca uu ugu yeeray xanuunka coronavirus iyo baahida loo qabo in lagu dhowro shaqooyinka ay hayaan muwaadiniinta Mareykanka. Wax faahfaahin ah intaasi dheer kama uusan bixin fariintiisa uu Trump soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hase yeeshee, ma cadda waxa uu madaxweynuhu dhab ahaantii ula jeeday iyo in ay suurtageli doonto inuu qaado tallaabo aan horey loo arag. Mareykanka ayaa waxa uu diiwaangeliyey 780 iyo dhowr kun oo xaaladood cudurka COVID-19 ah, halka dhimashaduna ay kor dhaaftay 42,000. Dadka dhaleeceeya maamulka Trump ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu cudurkan safmarka u adeegsanayo inuu howlgal ku fuliyo muhaajiriinta.